Caawa waxaynu ka hadli doonaa wiil ka soo jeeda reer Somaliland oo ku takhasusay cilmiga hawada, waxa weeye oo Muqdisho loogu dilay aana qabiil. Soomaaliya ayaa dishay markii Somaliland ay hawadii kaga adkaatay maamulkeedii ee qalab ka casrisan kana awood badan Somaliland ay keensatay, ay hawadeediina ku maamushay. Arrin noocaasa wiil loogu dilay oo ka soo jeeda reer Somaliland, qabiilku ka yahayna waa idiin sheegi doonaa. Waxa weeye Isaaq, qabiilku ka yahayna waa idiin sheegi doonaa. Soo dhawaada. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay isaguna dilal ka dhacay magaalada Laascaanood, una tacsiyadeeyey dadkii ay ka dhinteen iyo nimankii dilay oo la qabtay. Waxa weeye magaalada Laascaanoodna waxaa ka bilaabmay madax jabiskii awalba ka jiri jiray. Waaya, soo dhawaada. Cabdinaasir Muuse Dahable waa wiil ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaanna bartay cilmiga hawada. Waxa weeye maalmo dhoweyd ayuu ka yimid UK. Kabacdi waxauu ka tirsanaa shaqaalaha hawada Soomaaliya uga howlgala, shaqaalo ka tirsan qeybta hawada. Waxauna ka deganaa magaalada Muqdisho, airportka Aadan Cadde ayuu ka deganaa. Waxa weeye qolkiisii ayaa loogu galay. Waxa weeye inta nabar loo geystay ayaa xadhi qoorta lagaga xidhay si loo moodo in, ma garanaysaayey, dadku in la dilay oo uu isdeldelay la idhaahdo. Qoorta xadhig laga sudhay si loo idhaahdo isagaa isdeldelay, kabacdi aan looga helin wax caddayna. Balse eheladiisa oo mar dhoweyd la hadlay qeyb ka mid a saxaafadda ayaa sheegay in, ma garanaysaayey, nabaro jidhka ah ay ku yaalaan. Waxau ka mid ahaa dhallinyar beri dhoweyd dhowr dal ku soo baratay aqoonta hawada ku takhasuskeeda. Waxa weeye Soomaaliya waxay ku soo beegmaysaa dilkani, waxa uu ku soo beegmayaa xilli hawadeeda ay Somaliland si buuxda ula wareegtay, kuna guuldaraysatay in Soomaaliya ay hawadii ay musuq maasuqday, awoodeedii la yidhi siyaasadaha laga fogeeyeyna ay Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh uu garwadeega ka yahay kuna takrifashay. Kabacdi ay Somaliland u dulqaadan weyday falkii ay Soomaaliya ay ku waday. Waxa weeye Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay inay siyaasad ay ka madax bannaanayso oo hawada Somaliland iyo Soomaaliya sidii awalba heshiisku ahaa inay siyaasad ka saarto, balse way siyaasadaysay. Somaliland bay ka dhigtay dal, ma garanaysaayey, waxay Somaliland ka dhigtay gobol ka tirsan Soomaaliya. Qaab awoodeed bay ula isticmaashay, balse Somaliland ayaa taa ka badisay oo iyaduna keentay qalab ka casrisan ka Soomaaliya yaalla ee Aadan Cadde yaalla oo, ma garanaysa, kana awood badan. Somalilandna si toosa ayay hawadeeda ula wareegtay. Xasan Sheekh iyo inta uu ka sarreeyo kana amar qaadata ayaa cadhadii markii ay Somaliland hawadeedii la wareegtay ayuu wiilkan oo lagu magacaabo Cabdinaasir Muuse Dahable waxay si aana qabiila ugu dileen si ay berri haddii uu Cabdinaasir Somaliland uu yimaado uuna khibradda iyo aqoonta uu u leeyahay reer Somaliland uuna ugu shaqayn. Waxa weeye waa qudhiisa laga jaray. Waxa weeye waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland in marnaba, ma garanaysaa, ayna isdhiibin. Waxa weeye aqoon-yahankoodii baa lala dagaalamaya, waxaa lala dagaalamaya ilihii dhaqaale. Soomaaliya waxay maanta ka ordaysaa haddii Somaliland la aqoonsado, Soomaaliya 100% Somaliland waa ka sarreynaysaa xagga dalxiis ahaan iyo dhaqaale ahaan, wax walba way kaga sarreynaysaa. Waxa weeye Soomaaliya oo Somaliland beelaha dega waxay degaan dhulka ugu istiraatiijisan ee wax maanta lagala soo bixi karo, macdantuna ay ku duugan tahay. Waxaa tusaale nool kugu filan inaanu waxba lagu ogolayn ninka kuu ogolaan waayey wiil aqoon kuu soo bartay oo dalka UK iyo dalal badan oo horumar dalalka reer galbeedka horumarsan wax kaaga soo bartay ayay kuu quuri waayeen. Ma waxay kuu quurayaan dhul, ma garanaysaa, ay khayraadku ka buuxo oo macdantu ka buuxdo oo dahabka ka buuxo oo shidaalka ka buuxo? Maya, anigu ma qabo in Soomaaliya iyo inta u arrimisaa ay inoo ogolaanayaan dhul shidaalku ka buuxo, macdantii ka buuxdo, horumar leh. Waxa weeye marnaba inooma ogolaanayaan. Waana ayaan daro dadka sii reer Somalilandna ee, ma garanaysaa, weli Xamar sii jooga ee sheeganaya, ma garanaysaa, golo xildhibaan sheeganaya, dadkeedii Berrina waxaa la dili doonaa xildhibaanada sheegta Isaaq, Samaroon, Ciise ee ka howlgala Muqdisho. Waana dhab weeye. Waxaana la sugayaa inta ay, ma garanaysaa, inta ay ka hadli doonaan Somaliland arrimaheeda iyo guulaheeda. Waxaana maalin dhow la khaarijin doonaa xildhibaanada iyo kuwa wasiirada sheegtay ayaa la khaarijin doonaa. Wiilka yar waxau ka mid ahaa, waxaana lagu dilay aqoontiisa. Xogaha dheeraadka ee laga helaya waxaa ka mid a waxa weeye inay isku dhaceen qolada ay shaqo wadaagga yihiin, ay hawada ka wada shaqeeyaan. Waxa markii khilaafkan waxau ka dhashay waxa weeye Somaliland baad xidhiir la samaysay iyo eheladaada, taleefonkaaga tus. Taleefonkiisii baa la baadhay. Waxa weeye markii dambe waxaa la yidhi ninkan waa nin aqoon leh. Waxa marka dambe tolkii buu tegi doonaa Hargeysa, ayuu aqoontiisa ku kordhin doonaa, dadkiisana waxbuu ugu qaban doonaa, ee waa inaan khaarijino. Arrintan nooca loo isticmaalo Cabdinaasir Muuse Dahable oo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho, laguna dhex dilay qolkii ama gurigii uu ka dhex deganaa, magaranaysaa, Muqdisho, weliba gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Waana ayaan daro. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxa weeye intaanu nool nahay, waxa weeye, magaranaysaa, waanu ku aari doonaa. Waxaanuna weeyi dad badan oo reer Somaliland saa ku joogsan doonaa kuma joogsan doonaane, dad badan oo aqoonta hawada bartay waa soo socdaan. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan Isaaq wiilku yuu ka yahay? Waa nin Habar Wala, Sacad Muuse oo Jibriil Abukara. Waxa weeye haddii loo dayn lahaa aqoontiisa, waxaana lagu daynayn Muuse ayaa, ma garanaysaa, Muuse ayaa ku bahdilay bay kula odhanayaan Xasan Sheekh Muqdisho. Waxa weeye waa nin Sacad Muuse. Hadduu Sacad Muuse ka yahay, waa nin Jibriil Abukara. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Maanta marxuumku reer maaha, waxa weeye waa nin reer Somaliland. Cabdinaasir Muuse Dahable caawa waa marxuum inaga hooseeya. Bal waxa weeye waxay warkay ka soo saaraan ayaan wada sugi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye waa ninkii Garaadlaawo Jaamac. Garaadlaawo Jaamac waxa weeye waxa uu la yaaban yahay madax jabiska ka bilaabmay magaaladii Laascaano. Waxa uu yidhi: "War arrintan magaalada Laascaanood ka bilaabantay waa maxay? Annagu waxaanu odhan jirnay," buu yidhi, "dadkeenna iyo dalkeenna dadkii layn jiray wuxuu ahaa Somaliland, balse markii ay Somaliland naga baxday, waa maxay dileelkan qorshaysanan ka baxaya?" Ninka sidaa u hadlaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo weliba tacsiyadeeyey laba nin oo xalay lagu dilay magaalada Laascaano. Waxa weeye muuqaal qarsoodiya oo, ma garanaysaa, iyo cadeymihiisa wata ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxa weeye arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli magaaladii Laascaano ama maamulkii waanu samaysanay ay lahaayeen xilli hadalqaadkiisu yaraaday, Somalilandna, ma garanaysa, aqoonsigeedu uu soo dhawaaday, ayay dilalkan qorshaysan ku bilaabayaan. Hadalkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ka soo baxay waxa uu ahaa ina Jabuutaawi oo qaadgeeya ayaa nin kaloo Baharar samey waxa uu yidhi: "Ina Jabuutaawi keliya qaadku u xidhmi maayo, balse aniguna waan keenayaa." Ugu dambeyn, isagoo arrintaasi taagan tahay oo Baharar Same iyo Jaamac Siyaad isku haystaan qaadka annagaa keeni, Baharar Same waxay leeyihiin ina Jabuutaawi qaadku keligii u xidhmi maayo ee anaguna waanu keenaynaa. Ina Jabuutaawina waxau yidhi: "Horeba anigaa u keeni."